Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guud daala ka dhawaada warka haminida wartalka raada mundarada karanka dorkan san guud doontaan sin kaanin baa kumid ah maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland oo markaasi xildhibaanada iskuweeri kulan wada talo siyaasadda kuleed fashilkii shirka golaha mustaqbalkii dowladda federaalka. Ilaamliin samay qaar kumid ah barakacyaalka ku nool magaalada Baydhabo. Soomaaliya beenadiini markaasi taageerta Iiraan oo dagaal kala jarta Mareykanka. Wasiirka muro banaanka ee dalka Botswana oo nuqul kumid warqada aqoonsiga danjirnimo ku gudoomiyay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya fadhiyi doona dalkaasi. Akhbaaraadka maamulka dalkan gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo ka hanjabay iniyo ku argudi doona Mareykanka iyo Israa'iil. Landaradaasi landar koofis landar korka mini dortar kala dana askar sindasan kulanta fayla.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabta, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeesalaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, la kulamowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jamac, la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fada wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkasta isu ku jara canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuu si toos ah ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Xanasnoo fayl guulada la dhin wala haminimo ee xadda taartiya keedanta 1da bilo saddexaad 2026 landooradaas landoor koofisan ka dhawaada warka mini doortarka raada ka bilaabo maamulada Puntland iyo Jubbaland weliba markaasi iskiwerin xildhibaanada iyo siyo markaasi aan labadan shir wada talado way kuleeda fashilkii kakoy shirkii golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ama Shabreen faahfaahiyas.
Ulhayka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam yasi rasmi aan casuumi xildhibaanada lamada min ee golo baarlamaanka Soomaaliya oo ka matalo maamulka Jubbaland iyo ku qayb galan kulan wada talada oo ka dhiyo beledka Kismaayo lamada bilo Maarso 2020. Kulankan ayaa laga sheegay ko diiradda laga saaro xaaladda guud ee siyaasadda dalka, gaar ahaan khilaafaadkan dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno golo mucaaradka. Umuuro dastuurkii jihada siyaasadeed dalka wajahow yaa ila ka dhow xildhibaanada maamulka Jubbaland Arlaadi Media sheegay in kulankuusi ay ka wada taladowe oo la kamidayo mowqifka siyaasadeed ee Jubbaland ka hor go'aamada waaweyn ee heer federaal la filow in laga qaado dhawaan. Dhinaca kale, maamulka Puntland iyo xildhibaanada islamada min ee ka matalow deegaanada CTC Ka qayb galan kulan wada taladow ee iyo angaar iyoona la kacasuumi iyoodana la fado in la hela mowqif midaysan oo ka eedan xaaladda siyaasadeed ee cakiran. Casuumaadan lamada maamul yaha ka beega maasa xillo fashilmay shirkan dhexeeya golo mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kaasay toola ka aragta duwanaadii qodobada la xiriira xanaanka doorashooyinka iyo walkabedelka dastuurka dalka. Mucaaradkiya ka eeday dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, inuusa si dhabeynin dhegeysana doodo iyo tabashooyinkii habandhigeen xubno golo mustaqbalka Soomaaliyeed. Murugan yakooye xilo baarlamaanka federaalk Soomaaliya usoo qorsheeyahaya in maalmaha dareera codlanqaada cutubyada hersan ee dastuurka horyaala, cutubyada hersan ee dastuurka ee hortaala baarlamaanka dalka, haanaasaytoo la xiriira jihada siyaasadeed. Sidaas darteed dhaqaaqyada ku dareera Kismaayo iyo Garowe iyo muujiya marxalada siyaasadeed oo xasaasiyo dalka galay. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Biidhaamin sameeye waa qaar kumid ah barakacyaalka nool magaalada Baydhabo. Bashiir Maxamed idin faahfaahiye.
Runtii dadkan aad u jeedin waa dad aad ugu baahan in loo gargaaro. Ciyaal fara badana ku nool oo meeshaan waxbarasho la'aan waaye, ma haystaan hoyga, aad ugu dhiban yihiin, ma haystaan raashin, ma haystaan biyaha. Hay'adaha caalamiga oo dhigeena waxaan ka codsanaynaa ayagana inay u gargaaraan. Maalin Ramadaan lagu jiro, xilli Ramadaan ay tahay, kuleel fara badan magaalada Baydhabo uu ka jiro. Marka waxaan ka codsanaynaa inay dadka u gargaaraan, ay caawiyaan.
Hay'adda Soybad eed eedan mahadsanta biyo ninshaanti. Hay'ado kalena wayba ka baahana iniyo ka daydaan.
Hay'adda Soybad meelaha ta horumarka iyo nay way buaha danqashadii ku dareerto anka mahadnaga wijigiisa surmeys aragaana soonsona laka jarma ka baan sheegadahayan inuu nay bulshadan way buahan dardargeliyaan baahida daboolan aan surmeyn anka mahadnaga.
Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo weliba Horumaryowka Xuquuqul Insaanka Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Gudoomiyaha xaafadda Waabari ee magaalada Baydhabo oo ku kaadladayaan ururka nabadi iyo weliba horumaryowka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soybet iyo weliba geeka biyo dhaamin aan sameeyana qaar kumida barakacayaalka kiyaala duleedka magaalada Baydhabo ila abaaro ba'an ka jirta guud ahaan dalka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha labaad 2026, Ramadaan uu yahay 11, runtii waxaan joognaa Kajmantume 12 qeybtiisa oo saddexaad ee xaafadda Waaberi. Runtii maanta annagoo hay'adda Soybed ah waxaan dadkan kaamkan faraha badan oo halkan ku nool waxaan soo gaarsiinay biidhaamin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan mar walba bulshada aan la qaybsano, maadaama xilli Ramadaan lagu jiro oo xilli kuleel ay tahay, dadka biyo fara badan ay u baahan yihiin. Wixii karaankeena ah maanta nooma horreyso. Mar walba waxaan ka shaqayn jirnay inaan dadka soo gaarsiino oo aan walaalaheenna aan dhibta la qaybsano. Dowladda Koonfur Galbeed runtii waxay ku dhawaaqday in dadka loo gargaaro oo dadka biyo la gaarsiiyo, raashin la gaarsiiyo. Kan waxaan qayb ku nahay hay'adaha localka oo ka shaqeeya magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Soomaaliya. Maanta waxaan soo booqanay kaamamka ku yaala area Bakiin ama maxaan ku yidhaha Xanaanatu. Waxaan biidhaamin u samayn doonaa dadkan barakacyaashu aad u fara badan. Runtii dadaal fara badan aan muujinaynaa, waan sii dadaali doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa jooga oo garabkayga taagan guddoomiyaha xaafadda Waaberi, sidoo kale camp leaderka ama settlement 3 Kashman 12 oo leaderka ah iyadana Zaynab nala joogto. Dadkan aad u jeedin waa dad aad ugu baahan in loo gargaaro. Ciyaal fara badana ku nool runtii oo meeshaan waxbarasho la'aan waaye, ma haystaan hoyga, aad ugu dhiban yihiin, ma haystaan raashin, ma haystaan biyaha. Runtii hay'adaha caalamiga oo dhigeena waxaan ka codsanaynaa ayagana inay u gargaaraan. Maalin Ramadaan lagu jiro, xilli Ramadaan ay tahay, kuleel fara badan magaalada Baydhabo uu ka jiro. Marka waxaan ka codsanaynaa inay dadka u gargaaraan, ay caawiyaan. Ka Soybad ahaan mar walbo maanta nooma horreyso, horena waa u samayn jirnay, haddana waa wadi doonaa gargaarka dadka masaakiinta ama dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Waaberi. Runtii xaafadda Waaberi waa kaaman fara badana ku yaalo, waxay u baahan yihiin in la caawiyo, in oo la garab istaago. Marka insha Allah waa dhammaan hay'adaha waxaan ka codsanaynaa inay dadka la soo gaaraan dadaal. Soybadna mar walba waxay garab taagan tahay dadka masaakiinta ah u baahan in la garab istaago. Marka aadan ugu mahadnaqaynaa.
Aadan ugu faraxsannahay. Marka aad baan u salaamayaa. Insha Allah Ramadaankan waxaan ku dadaali doonaa in oo afurna aan u samayno, sidoo kale biidhaaminna aan u samayno, haddaan nahay SOYPAD ama Somali Youth for Peace and Development Organization ama ururka nabadda iyo horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Maanta oo joogo mantri Kajman 12, xaafadda Waa Beri. Runtii insha Allah guddoomiyaha iga sii dambeyn doono iyo sidoo kale leaderka oo settlement 3 Kajman 12, Zainab, insha Allah ayagana ayagaa ka hadli doono baahida meesha ka jirto. Insha Allah aad baan u salaamaya, aad baan idinkaga mahadnaqaya. Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmat
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayba ku sugnaa inshaada Kajubantumo ilamaad, gaar ahaan settlement saddexaad. Magacay wayba leeray Zaynab Keerow Maxamed. Wayba inshaada eed eed mahadsana hay'adda Soybad, eed eed mahadsanta biyo ninshaanti. Hay'ado kalena wayba ka baahana iniyo ka daydan insha raashin iyo inshaada goobo walbarasho nin suubiyan inshaada saasaan baahana. Inshaada Rabadaan laka jara bulsho badan haka nool kaamamkun. Wayba lambaahanya raashinga, lambaahanya hooya, lambaahanya biyo, lambaahanya 24-ka sameel oo inshaada biyo laka dhaansada oo soonahu haka dhow male. Hay'adda Soybad eed iyo eedan mahadsanta biyo ninshaanti, eed eeda lang oomanaay. Hoob haddii Ilaahay era hay'ado kalena haka daydaano. Way baan baahana raashin iyo inshaada nin sheenaha fadaan.
Aadan Ibraahim Cabdi, gudoomiyaha xaafadda Waaberi. Alxamdulilah, alshukrillah, Ilaahagii intani kulmayaan mahadiyaan. Ma inta mahad biliiran ku jeediyey dowladda Koonfur Galbeed korey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha degmada, dhammaan maamulka qiibo iyo shalduun, hay'adaha samafalaha dhammaan. Atamayb waan ka mahadnagaana Ilaahay hijey may kale ka mahadnagaana hay'adda Soybad Leerow, tiimkaas oo ku dareera bulshada baahadaya qiibo iyo shalduun fiiridi iniyoonay dad ooman dhibaataysan bulshada ee wayb waa iniye deeq hadladeerta oo dhiniga biidhaamiska ah. Anta kalena hay'ado caalamka jaalido may ku codsadaana iniyoonay saas amal inti Baydhowka jarta, inti banaanka jarta, inti bulshadan wayb waa xaafadan Waa Beri Laanglihaad hanaana eridiye dhiniga bulshada oo baahadii laku daboolahay, dhini bii lay haatay, dhiniga raashinka lay haatay. Xaafadan ka baraka badanu way codsadaana mar koowaad i mar lamaad iniyoonay bulshadaas dhibaataysan oonka an dheeri baahada kalan sii dheerta awoodiye bulsho baahati langmoog male iniyoonay may fadaane raashinkan fankan libiyahay meelkasta likibiyahay iniyoonay way baahan xaafadaasay bulshadii baahan barakayaasha kashamantaga 12 way codsadaana iniyoonay bulshadan lahaladeer baahadiye dhegdana lanka dhugsana dhaayana lan araga waana lahandhigdhiglaada ya codsadaan insha Allahu. Hay'adda Saywad meelaha ta horumarka iyoonay way buaha danqashadiiyo ku dareertona anka mahadnagaan mahasanta madlamaad imad saddexaad way buaha Ilaahay wejigiisa surmeys aragaana soonsoona lakajarma kabaan sheegadahayan iniyoonay bulshadan way buahan dardargeliyaan baahadiyo daboolaan surnuunan ka mahadnagaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bashir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Soomaaliya weliba iyo beeniday inay taageerta Iiraan waa oo dagaal kala jarta Maraykanka. Wasaaradda Umuuro Banaanka iyo weliba iskaaladowka caalamiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si rasmi ah caddaysay dukumentiya iyo kafaafi baro bulshada iyo markaasi la ka sheegay inay Soomaaliya taageertay ama iyo taageersantay iyo markaasi Iiraan iyo eetato markaasi been abuure, isla markaasna isu markaasi aan kuban wasaaradda qoraal markaasi saartay wasaaradda iyo weliba la kafaafay barteekasi horey weeri jiray Twitter yana la ka sheegay in warqadaasi iyo markaasi hayna to rasmi ah waana la ka been abuurday. Wasaaradda iyana markaasi eetato markaasi linkomarin habaabi dadweynaha. Wasaaradda waliba sidoo kale ka tilmaamtay in iyo markaasi la tixgeliyo xaaladda xasaasiga ee ku teegan Bariga Dhexe waa iyo muhiimatan in dadweynaha iyo warbaahinta iyo ka tirsanaan oo kaliya bayaanada iyo macluumaadka laka daawaco baro rasmiga ee la xaqiijiyay. In ka dambeyn wasaaradda waliba markaasi ay ka boroday bulshada inay markaasi ku digtoonaata wararka markaasi liin homas liin horseeda faafinta xog khaldan oo saameyn ku yeelan karto sumcadda iyo weliba xiriirka diblomaasiyadda dalka. Wasiirka muro banaanka ee dalka Botswana iyo weliba nuqul kumida warqadaha aqoonsiga danjirnimo isu ku gudoomiyey safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya aan fadhiyi doono dalkaasi. Wasiirka umuro banaanka ee dalka Botswana iyo weliba markaasi geeka ku gudoomiyey nuqul kumid ee warqado aqoonsiga safiirnimo safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya South Africa, Ambassador Maxamed Sheekh Isaaq, kaasoona dalkaas ku naqado doona safiirin deganayna. Munaasabad kuma markaasi ku dhida xarunta wasaaradda umuuro banaanka ee dalkaasi iyo weliba danjire waa Maxamed Isxaaq isu ku gudoomiyey wasiirka umuuro banaanka ee dalkaasi nuqul kumid ee warqado safiirnimo, welibana sidoo kale isu deersiiyey wasiirka Salaan Unkuwadi, wasiirka umuuro banaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya danjire Maxamed Sheekh Isaaq, iyo weliba markaasi saheer isu saray laanka dhawaayay xarunta wasaaradda umuuro banaanka ee dalka Botswana oo markaasi isu ka yahay safiir deganayna waana ka matali doona waa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hay'adda Sodma oo gobolka Galgaduud markaasi ayaa ka daahfurtay biidhaamin degdega gargaarlinka fadiya dadka abaaraya saameeytay. Gudoomiyaha hay'adda Sodma Maxamed Macalin Cabdullahi weliba markaasi magaalada Xalaale ee gobolka Galgaduud ka daahfuray biidhaamin degdeg ah oo linka gurmudow qoysaskii weliba abaartiya saameeytay. Daahfurka kureeda gudoomiyaha ee la hadlay wartaalada soo markaasi inka baaqi qof kosinayso kaalin ku jeesida oo gurmashada dadkii abaaraya saameeyeen.
Guddoomiye, waa mahadsantihiin, waan idinkaga mahadcelinayaa runtii soo dhoweynta. Dabcan indhahaygaan ku arkaa xaaladda. Runtii anugu imiday oon arko oon xaaladdii la joogo oon adeerayaashay arkay oo aan arkay dadkii xoolihii ka dhammaadeen. Runtii madaxda qarankana waxaa fiicnaa lahay saas oo kaleeto inay soo baxaan oo ay dadka u yimaadaan ay arkaan, waxbay ka bedeleysaa, waxbay ka bedele. Marka kolley wixii uun la qaban karo waa qabanaynaa. Biyo dhaamina hadda ugu horeyso oon qorshaheenu yahay wada wadnaa. Baadkiina insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa in wixii lasoo gurmo kala soo gurmado. Dabcan abaartaan abaar aad u ballaaran waay, abaar hadda kaliya walba haddaan dhihi lahaynay hal gobolay ka jirtaa ama hal degmay ka jirtaa, laakiin abaar dalkii oo dhan ka jirto. Marka iyadana waa insha Allahu tacaala ku dagaalami doonaa inaan inta tabarteena wax ka qabanno, laakiin Ilaahay hanaga soo gaaro, Ilaahay roob hanoo keeno. Roobka Ilaahay aa looga bixi karaa, Ilaahay roob hanoo keeno, degdega degdega Ilaahay hanoo keeno. Marka saasay noo tahay insha Allahu tacaala. Wixii un dee uun dhimanna waa isla joognaa, gobolladoo dhanaana maraynaa maalmahan oo dhan. Waxaan u mari doonaa intii Galmudug, Mudug iyo Galguduud waa isu maraynaa. Dadkii aan rabnaa inaan aragno, wixii biyo loo dhaami karo loo dhaamiyo. Hadda xoogga waxaan saari doonaa maalmahan soo socda biyaha, wixii ka dambeeyana uun baadka inuu naga daba yimaadaan rajaynaa. Waxaan halkan u joogo oo aan wixii oo dhan uga soo baxay oo geedaha idinla joogo waxay tahay inaan xaaladda idinla qaybsado oon anigu idinla qaybsado oon gacanteyda ku joogo. Marka runtii waan idinkaga mahadcelinaya dadaalka xooggan ku jirtaan, wasiirada Galmudug oo runtii ila socdo, wasiirka qorsheynta, wasiirka biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, oo runtii marka horena qaylo dhaantooda aan ku imida, haddana aan iga harine ilaa iyo haddana ila joogo halkan ilaa iyo Mudugta ugu hooseysana aan isa tegi doona insha Allahu tacaala. Aad aad u mahadsantihiin, waana isa joognaa insha Allah.
Intaas waan door gudoon darka banaanka haddaan fiirino kumid ah gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan waliba sukahanjabeniisu ku argudi doonaan Maraykanka iyo Israa'iil. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan waa weliba markaasi warbaahinta la hadlay isu sheegay in daljiisu ka aarsoo doono Maraykanka iyo Israa'iil oo si wadajir ah beegsadeen hogaamiyaha dalkaasi Ayatollah Ali Khamenei. Gudoomiyaha iyo weliba tilmaamay in Khamenei uu yahay hogaamiye geesi oo markaasi goobsan difaaca daljiyay, waliba uu ka sheegay in markaasi kashadiisana daacadda isla markaasna ku daraara dhabo toosan la dagaalanka cadowga. Waliba arabka ka dhaway in markaasi Iiraan iyo ku gudubtay ku tiirsanaanta shakhsiyaad, sidaas daraaddeed iyo markaasi saameyn toosan ku yeelan doona dagaaladii weliba dejinta qorshe beegsiga la katar bartilmaameedka hogaamiyaha dalkaasi. Guud ahaan milisaniga warkamid tarkala dana askar silindarisiina sinsar MK sanahay Abdurrahmaan ibn Kamar daaytan warkoodan. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraabtan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibee jirtay, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii fayliya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weele.
Dhiibti hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy, canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ay waajibka tahay inuu bi. Waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliya inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho, qof walba muwaadin ay waajibka tahay.
Ne haddii saas lan fikira runtaaw miirkoo magun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyti.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday. Salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo?
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay, ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah, meel oo anshuur lay guraayan, miiga iritile surnaadeen anshuurtun la qaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo qaada.
Adasadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw, isbitaalka firiyahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana iyada aan fayleeyin ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye, aragaan.
Haye Batuulo, kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan, eedaan mahadsanta.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.